Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Koongareeska Maraykanka oo safar shaqo ku yimi Somaliland. Ugu horrayn, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland, madaxweynuhu waxa uu xusay in isku duubni iyo qori isu dhiib lagu soo gaadhay halkan, kaasoo ay isku kaashadeen shacbiga iyo dowladda, kuna ilaashadeen nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasoo sababtay in beesha caalamku indhaha ku hayso isbeddelka ay Somaliland ku hogaaminayso dimuqraadiyadda Afrika iyo dalal badan oo caalamkaba ah, marka loo eego dal aan la aqoonsan oo haddana gaadhay himilooyin aan weli ka hana qaadin qaaradda Afrika dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada ee mandaqadda, horumarinta dimuqraadiyadda, deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinaca xubnaha wafdiga waxay madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqeen soo dhoweynta milgaha iyo maamuuska ku dheehan yahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaadheen, waxaanay ka makhraati kaceen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka muuqata dalka, iyagoo ballan qaaday inay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay geyn doonaan Koongareeska Maraykanka ee ay matalayaan. Sidoo kalena waxay xuseen in Somaliland ku taallo goob istaraatiiji ah kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ee ay qabsatay. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka iyo agaasimaha macadka nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Wafdigan oo maalintii shalay dalka yimi waxaa kulamo muhiim ah oo gaargaar ah ay la yeesheen xubno ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada ururada haweenka Jaamacadda Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa wafdigu u samaysay munaasabad cashaa, iyagoo kulan kalena maanta la qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, gudaha ee dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorshaynta iyo deegaanka. War-saxaafadeedkani waxa uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.